Bilooyinkaynu soo dhaafnay ayaa Ugaasad Samey lagu caleemo saaray inay hogaanka u qabato haweenka ku nool ismaamulka Gaarisa. Taniyo markii loo idmaday hogaanka haweenka ayaa waxay maanta kulan la yeelatay guddiga ayada la shaqeeyo oona ka kooban 9 xubnood, waxayna ka wada hadleen wixii u qabsoomay bilihii lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale waqti la qaadatay shacabka magaalada Gaarisa, kuwaasoo u mahadceliyey shaqada wanaagsan ay haweenka u hayso.
Samey Axmed waa nin mooge naag maaho, xigmadda ay leedaho Ilaahayga boqorkaa baa siiye, laakiin Ilahay buu bilcaan ka dhigay. Iidaa noo soo abaabushay, imisaa akhrisatay, imisaa maanta weyn wax weligaa isku kaankeena oo dheh kaale aan meel wada marne maana maqlin. Haddaan maqlin aadaan ugu faraxsanaya, mir dheer Allah siiyo oo wixii dhib ah ruuxan u sheegan karno baan hadda helnay. Maxaa yeelay nimanka weyn loola doortay iridda egaa tagto, nin aad ka sayn meel ku imaado weyn baa ku reebi, waaba feerahaba lagaa rixibo, maba arkaysidbo.
Dadkana biingaynahayo waad dhunsan tihiin, soo noqdaan lee walaalahay. Meeshan xumaan kuma jirto, cid aan biingaynayna ma jirto, cid aan xumaan u qabna ma jirto. Ninka dhunsan ha soo noqdo, weelkan baan leena.
Midnimo baan ka bilownay, midnimadan way socotaa waata.
Samey ayaa ah haweeneydii ugu horeysay ee loo caana shubay inay noqoto ugaasad, taasoona hadalhayn badan ka dhalisay bulshada qeybaheeda kala duwan. Balse taasi beddelkeeda haweenka Gaarisa ayaa ugaasadda ku taageersan, islamarkaana aaminsan in hadda mugdi ay kasoo baxeen.
Wax na mideeyo noo yeerto oo haween ee waan wayne. Waxaan u malaynay muddo 15 sano eh ama 20 sano eh bilcaan aad bay u wareersan tahay. Kuura waan ridnaa, shimbir baa meeshay wax ka cuntay, saag intay ka tagtay ilmaheedagay u kicina wax u qaadaa, afka ugu qaadaa. Hal nin oo madaxa ama hal naag oo madaxa intay noo umaatay gadaal noo soo fiirisay, waryaa bukoon, waryaa xanuunsan, waryaa baahan, waxna dhaho waan wayne. Bal hebel baa daran, hebel aan ilmihii shaqo siino, bal heblow baa daran, waxna dhaho waan wayne, gadaal loogu soo noqdo. Marka annagoo hadda dad aan cambaariyeynin oo dad caynaynin, gabadhan waa sidaan u qaadanay.
Gabadhaa inaa socotaa garab aan siina weli maanaan dhihin. Markay saato guri baa naga xirnay, wax walbaan wax badanaan ku soo marnay magaaladan Gaaris. Gurigii naga xirnay oo si ay ahayd baa naga xirnay, hadda Ilaahay aa noo furay. Gabadhan Samey Axmed la dhahaa noo furtay. Waa aqli naga daboolnay, waa guri naga xirnay. Gurigu maanta waa open, wuu noo furan yahay manaangadii. Gurigaas furanay nin walba maanta intuu galay ku ceeshe meel walba inuu ka gaaro rabo, yaan anigana garab ku siinhayo walaashay.
Anna aan Ilaahay la cuskanayo xilkan i fuulay ee maanta intan oo Soomaaliya cawada i dhagaysanayso inuu Alle i gudbiyo, Alle ii fududeeyo. Ummadda Nebi Maxamed ninka cawada i maqlana uu faatixada ii maro, Alle ii fududeeyo. Maxaa yeelay bilcaan waa nise, waa la daraabi, laakiin Ilaahay agtii daraaw nooma yaalo.
Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.